Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Waa horyaladii Somaliland, goboladu saftaane waa ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Daawada, daawada, si wacan u daawada.
Daawado, si wacan u daawada.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee waa arkayseen koobkii halkaasuu inoogu soo idlaaday, knockoutna uu ahaa. Maanta waxaa la doonaya magaalada looma baahna xildhibaano 70 jira iyo 80 jira aan dalka waxba u qabanayn, lama rabo. Inan yaro biyaha tufayo oo 20 jir oo aqoon leh oo waxbartay baa la doonaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo, khayrna waan idiin soo rajaynaya.
Waxaana wada ciyaaray laba kooxood, waxaana badiyey koox ka mida. Waxaanu leenahay xildhibaanka aad baanu kugu ducaynaynaa, sidaana ciyaarta wad, dhalinyartana isku keen, ciddii badisana waa loo haneeyaa, sidaa iyo sacabka loo garaaca.
Barakaatu. Annagoo maanta kooxda guulaysatay koobkan uu nagu maamusay xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo sharaxan, guul baan rajaynaa xildhibaanku dhalinyarada uu garab taagay mar walba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدنيا والدين. إلهي baa mahadle. Waxaan mar labaad mahadnaqnaa xildhibaan Sakariye Khadar Xaliye oo dhalinyarta u qabtay koob. Xildhibaanka waxaan ka doonaynaa guulaha iyo guulo ka badan. Xildhibaankuna aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale labadii kooxood ee kubadda ciyaarana aad buu mahadsan yihiin. Aad buu dowladda salaamay bahda baahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Sakariye Khadar Xaliye oo sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa noo qabtay koob. Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Labada kooxood ee wada ciyaaraya way mahadsan yihiin. Kooxay guushu raacaysaa. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay koobkaanu qaadnay. Xildhibaankana wuu soo baxayaa 100%. Shacabka waxaan Hargeysa waxaan ugu maroojiya xodhan codeeya xildhibaanka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf al-mursaliin. Waxaan halkan maanta aanu aad ugu hambalyeynaynaa, hambalyo aad u sarreysa, weliba meeqaamkeeda aad u sarreeyo, xildhibaan Sakariye Khadar Xaliye oo dhalinyarada caasimadda Hargeysa la garab taagan sida uu soo kobcin lahaa sportska, isagoo weliba xildhibaanku aan weliba ku guulaysan. Weliba xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay habkaa isagu si iskiya oo jeebkiisa ayuu ka maalgeliyey dhaqaalaha koobka gelaya. Guud ahaan xildhibaanku waxaa ka muuqata hagar la'aan aad u baaxad weyn oo ugu talagalay shacabka caasimadda Hargeysa. Markaa guud ahaan waxaan ugu talinaa dhammaan dhalinyarada caasimadda Hargeysa in sanadkan maanta 25 xildhibaan la dooranay caasimadduba inay noqdaan xildhibaano da'yara oo weliba ay ku doortaan habka ay dee kolba ay dadaalka ugu muujinayaan. Ugu dambayn waxaan shacabka magaalada Hargeysa ugu bogaadinayaa inay doortaan xildhibaan Sakariye Khadar Xaliye Bayka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta halkan waxaan ugu soo gabagabaynay koob in muddaa dhalinyarta degmada Maxamuud Haybe uga socday iyo dhalinyarada ka socotaa degmada Gacan Libaax. Waxaa koobkan isii ma garanaysaa iyo mutadaawacnimo aan ugu qabto dhalinyarada. Mana noqon doono insha Allahu tacaala koobkii u dambeeyey ee aynu qabanno maanta. Koobab kaloo ka dambeeya ee dhalinyarada guddoonsiin lahaa. Munaasabadana waxaanu qabanay dhalinyarada inaan koobka guddoonsiino. Kolleyba kubaddu barcad iyo bar madow bay leedahay, qolana guusha raacda, qolana guuldarrada raacda. Weligeedna kubadda cagta noocaas ahayd. Haddana koobka dhalinyarada guddoonsiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka labaad, qodobo kaa qodobka labaad, aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad waxa aan ku dari lahaa, anigoo ah musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharax Sakariye Khadar Xalliye, waxa aan dhallinyarada caasimadda Hargeysa ku nool aan maanta u sheecinayaan u sheegaya insha Allahu tacaala xafladan sheeciduna ay noo dambayn doontaa, se maanta in yaroo horreysiisa aan ka saacinayaan u taaganahay jigada xildhibaannimo caasimadda deegaanka golaha Hargeysa. Waxa aan dhallinyarada u sheegayaa maanta in laga baxay, in reerreer laga baxay, in 70 jir laga baxay, in la doonayo ubax maskax fayow leh oo aqoon leh oo cilmi leh oo ummadda hagi karta, oo aan reernimo iyo nidaam kale oo ma garanaysa iyo aan fiicnayn ku hagaysa. Insha Allahu tacaala waynu ka baxaynaa. Waxaan dhallinyarada fariintaan u diraya waxa weeye, anigu waxaan ahay nin dhallinyaraa oo reer Hargeysa, muddo fara badan Hargeysa joogay.
Aqoon fiican baanu leeyahay baahiyaha dhallinyarada haysa, aqoon fiican baanu leeyahay baahida caasimadda Hargeysa haysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa ballanteennu waxa weeye golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxa weeye guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kalmayso,